Xamar horta inaynan wax wada hadala oo inoo furmayaa jirin ilaa go'aamadii hore loo qaatay ilaa la fuliyo. Arrimaha kan hadda soo kordhay ee hadalkanuu madaxweynihii Soomaaliya bixiyey iyo arrimihii ictiraafkii Itoobiya ee Somaliland, in dowladdu xukuumaddu la idhaaho, in xukuumaddu jawaab cad bixiso aan la aamusin, inaynu nidhaahno dowladay jawaab bixiya, way aamuseene hadlo oo jawaab bixiya. Waayahay, shalay waynagii kala maqnayn, waxaynuu kala maqnayna waxay ahayd doodii doraad wixii ka soo baxay inaanu bal wixii aynu yeeli lahayn inaanu isku soo dudunno. Waayahay, dhowr qodob bay ahayd. Qodob wuxuu ahaa wacyigelintii bulshada Somaliland dadkeeda, wacyigelintii inaynu dadka wax u sheegno oo u diyaarino, khusuusan doorashadii. Kow, qodobkaa isagaa markaanu dhan walba ka eegnay, waxaanu isla garannay inaynan maanta bixine ay noo soo dhowaato wakhtiga doorashadu, oo aynu Sebtembar, waa Oktoobar doorashadii, inaynu Sebtembar ka dhigno. Kaambeynka intaan la gelin taa inaynu Sebtembar dib ugu dhigno. Qodobka labaad waxa weeye arrinta nabadgelyada. Nabadgelyadu waxay u dabran tahay go'aanadii arrimihii hore u dhacay laga qaatay baan dee waxba laga fulin. Haddii ay fuli waayaan, waxay la tahay ma dhammaystirmayso nabadgelyadu, waxaanay u badan tahay bari ama Ceeryaan ha ahaato ama Shidan ha ahaato ama Ceelaf Weyn. Dowladdu, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda iyo gobollada isuwani dee baynu amraynaa leenahay fuliya. Waxaanaynu la hadlaynaa intaynan madaxweynaha insha Allah u baahan maynee, dee wasiirka arrimaha guduhu weynu inoogu filaada. Wasiirka arrimaha guduhu waa ka soo noqdee, waa inuu inoogu filaadaa. Taana dee wasiirka waynu u yeedhan, waa iga horeysaa dee. Waayahay, arrintii Xamar horta inaynan wax wada hadala oo inoo furmayaa jirin ilaa go'aamadii hore loo qaatay ilaa la fuliyo. Go'aamadii hore ilaa ay fuliyaan, dhankooday ka fuli waayeen, ilaa ay fuliyaan dee wax wada hadal oo inoo furmi karaa ma jiro, mar haddaan kuwii horeba la fulin. Ta kalena waxa weeye arrimaha kan hadda soo kordhay ee hadalkanuu madaxweynihii Soomaaliya bixiyey iyo arrimihii ictiraafkii Itoobiya ee Somaliland, in dowladdu xukuumaddu la idhaaho, in xukuumaddu jawaab cad bixiso aan la aamusin. Golayaasha waxaa kaga roon xukuumaddaa dee leh. Markaa inaan xukuumaddii nidhaahno waar maxaa u hadli weydi, madaxweyne Iyo wasiirkii arrimaha guduhu soo noqde, inaynu nidhaahno dowladay jawaab bixiya. Way aamuseene, hadlo oo jawaab bixiya. Intaasaynu xilkii aad noo dirteen intaasuu ahaa. Sidaasaanaynu yeelaynaa. Dowladdana waxaynu ka sugaynaa falqaadasho, ama ha ahaato tabariga ama ha ahaato tan arrimaha cusub ee Soomaaliya. Waayo maanta arrintaa ku daysano, inta aan ku daysano sabtida haddii aan la yidhaaho inoo weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.